Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War salaantiinna kama gaaree, Soomaaliyay dhegaysta. Qowlkii Ilaah iyo sharcaa lagu qaboobaa. Wax kaloo la qooraansadaa qurux ma yeeshaan. Khuraafaadka iyo beenta waa lagu khasaaraa. Khilaafkana Qur'aankaa ka digay qoorta noo suran. Iska quba qarmuunka iyo xiqdiga waysu qarisaane.
War waa markii ugu horraysay oo 27 sane kadib khilaaf madaxda sare dhex mara ay keligood ka heshiiyaan, soo laguma dhihin?
War ninkan qaraxyadii dhacay ayuu kaala hadlay iyo khasaarihii ay geysteen. Madaxda aqalka sare ayaana ka hadashay. Haddii tirada la qarin jirayna runtaa laga sheegay maanta. 21 qofood ayaa dhimatay bay yidhaahdeen, 60 ka badanna waa dhaawac.
War hadal wax ma taree, wixii dhig loo kaca ma dheheen.
Aryaa wixii dhiig loo kaca meeqa sanaan dhehayna haddii la yeelaayo.
Nimankan indhawaaqasan dheg waldheegasiyonay dhaayi wal aragaayaan male dhammaaga rahmaanka Ilaahay noo dhaha siiba goladungna dhibaayan.
Hadduu jiray cadow qablihii khasaarana geysan jiray, waxaa yimid nacabqashiin qof raba dilitaan qof kale qudhiisana raaciyo maatada qarxiyaa beddelay.
Warnimayow, qaraxyadii ugu dambeeyey saamayn xanuun badan bay reebeen. Qaraxii Soobe waxaa ku dhintay saddex qof oo waalidiintoodii qaraxii Shaamow ku dhinteen. Qaraxii Naasahablood waxaa ku dhintay Ditoor Shahiid oo Shaamow ku dhintay wiilkiisii oo ditoor kale ah. Qaraxii u dambeeyey oo Hotel Saxafina waxaa ku dhintay ina Cabdirashiid Ilqayte oo qarax horoo isla Saxafi ka dhacay aabbihii ku dhintay. Qaraxii shalena waxaa ku dhintay Faysal Samow oo walaalkii uu ku dhintay qaraxii Naasahablood 2, walaalkiis kale iyo aabbihiina ku dhinteen Beledweyne qarax ka dhacay. Dad badanoo sidaasaa baana jira, in yaroo naqaanay baan idiin sheegay ama maqlaye. Waa dhibbane qarax Soomaalida inta badani. Haddana ma diirayno oo qaar ka haray way iska qoslayaan.
Aryaadhaha, qaraxyadaanu cudurrada ay reebeenoo cuncunka aanba la yaabanha, dadkii oo dhan way ishoolaayaan, ay isxogaayaan, xagagaf xagagaf xagagaf. Sun miyay ku soo dareen? Sun ha loo qasee.
War heedhaha, wuxuu maqabyaalada xitaa qaraxyada abbayaashoodiiyo wiilashii isku xogxigee lagu dilayaa.
War almiina haddiiba aana la dhaafeen qaraxyada, sawtii la yidhi 4.5 ha laga dhigo, deegaamada ha loo qaybiyo.
Qarax lee sheegoosin too waana haysaa, too kale allama noogu daro. Aamiin dhaha.
Aamiin.
Aro ani runtaan idiin sheegay, balaayo haddiin laga herin sidaan lay u soconaysaa he ogaada.
Arro adi maa ka dambeeyine?
Allehey ka Allah.
War nimanyahow, waxaan idin hayaa halkudhigyadii laga diiwaangeliyey sanadkan dhammaanaya ee iga dhegaysta. Derbi ayaan ka boodnay. Siyaasiyiinta xanaaqsan. Madaxweyne albaabka iga fur. Dastuurkii dalka waa la xaday. 30 jir 30 milyan haysta oo aan aabbihii ka dhaxlin. Xan fareesha ayaan idin hayaa. 1991-dii ayaa loo laabanayaa. Magaalo guuraysa. WhatsApp ayaan ku ansixinnay. 28 sano kadib waa markii u horraysay. Dadka bidaarta leh waa in naafada qaranka lagu daraa. Horaa loo soconayaa. Qarandumis, mooshin, musuq maasuq, wasiirro loo eedeeyey xatooyo dadweyne. Waan qaraabanaynaa. Sanad gudihiis afar wasiir oo hal wasaarad isku beddelay. Kala wareeg, madaxtooyadu dadka kama dhexayso. Iyo ugu dambayn waa markii u horraysay ee musharax madaxweyne oo uu mashaariic xabsiga ku cabo.
War ilaa hadda waxqabadka dawladda noo sheegtay.
Aryaadhaha, xale waxaan dhegaysta gabar xildhibaanada oo ka soo qaxday Jubbaland. Waxay tidhi xildhibaanno kalena way iga soo horreeyeen, anigana waa lay soo raacdeeyey, xilkaygana waa la qaatay. Waxayna tiri Jubbaland hal ninaa macallin dugsi ka ah, inta kalena waa ardadi wax ka maqlaysay.
War gabadha aad sheegaysaa nidaamka iyo kala dambaynta mindhaa ka soo hor jeedaaye, macallimiin badan hadday u baahi qabto Galmudug ha tagto.
Warnimayow, guddoomiyaha gobolka Nugaal waxa uu duqa magaalada Garowe ku eedeeyey inuu dowladda Soomaaliya xiriir la leeyahay. Waxaana uu yidhi waxaan uga shaki qabnaa inuu yahay nabad iyo nolol, waana in xilka laga qaado.
War waxaa la yaaba goormay nabad iyo nolol dembiyada laysku eedeeyo ka mid noqotay.
Wartan liska eedoy tiilifadaay meetan boorarka nambar 4 idha tunka gorongu.
War Allah u naxariistee weriyihii Cawil Daahire shalay Soomaalida qaraxa ku dhimatay ka midka ahaa. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray inta ka nooli tacsi bay u direen. Cali Mahdi Maxamed, Cabdiqaasim Salaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, shantaasiba tacsi bay u direen.
Now war kani miyuu falaya niyow? War Muuse Biixiba madaa sheegay?
Arshibnagadhe ma asagaa madaxweyne Hirshabeellaba sheegay?
War Mustafa Cagjarba ma sheegin.
Lug ilama ilaahaysiinka gooyi maseen ara lafta garaan oo madawiinimadiis fareesh abe ino taasiyey maka darneredse wala wadalan yaw.
War madaxweyne Xaafba ma adnaan ku darin.
Bowe Cabdiweli Gaasba maydinkaa tacsida dadka diray wuu ku jiray nagu yidhi.
War waad waalantiin, madaxweyne Asiid Sheekh Axmed Dhuxul ma idinkaa ku soo daray?
Yaa madaxweyne badanaa waxaa ma maran yihiin alqaaracadka maa laga maray.
War waa markii u horraysay ee Manchester United ay hal kulan shan gool dhaliso muddo kadib nimanyo.
War guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga Mister Tuulax wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, Ilaahay qaraxii wuu naga badbaadiyey, toddoba qof baa iiga dhimatay."
Tuulax wuxuu yidhi qaraxu inuu mahaan yimaado habacsanaantaan yaa keentay, xaal laga rabaa rumow sheegay.
War barnaamijka isxilqaana tiyaatarka wasaaradda dastuurkaa maanta ka shaqaynaysay. Marka waxaa caddaatay isxilqaanka dhismaha ee dawladda inaan isxilqaanka isqarxiska ee shabaabka hor istaagi karin.
War eleemasaarka sin sheegasan madawiinaga lafta garan ama la eleemasaarohay.
War adeer, Somaliland Mustafa Cagjar baa aqoonsadae, maxay idinka baahantay? Isxilqaankiinba ma doonaysee.
War qarxii shalay ka dhacay Daljirka Daahsoon, intii boor meesha surnayd waa baaba'een, kii madaxweynaha basa ayaa ka haray.
Waxay caddaynaysaa taas madaxweynuhu inuusan qarax iyo mooshin midna kursigiisa uga kacayn.
Armaye waxay caddaynhaysaa madaxweynuhu inuu gees yahay ousan shabaabka kudaynin.
War taas waxay caddaynaysaa madaxweynaha inas awliya yahay.
War madawiinaga Maraykan owli iyonay Maraykanna maynaska jira iska gali.
War adeerow, taas waxay caddaynaysaa inuu madaxweynuhu inuu yahay keligii taliye.
War taasi waxay caddaynaysaa madaxweynuhu inuu bullad guruuf ku dhex jiro.
Waryaa bulud buruus laguma badbaado ma laguma lama celiso.
Arya madaxweynaha keligii taliya xaad u leedahay? Iga tag, dhagaha dhunxiya.